Waxaan soo jeedinaynaa xeerkaa in lagu sameeyo kaabis, wax ka beddel maaha, kaabis. Waxaa lagu kaabayaa in xeerkaa lagu daro guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guuda qaranka.
Marka halkaa waxaan qabaa taa lafteeda si hoose ha looga wada hadlo oo tala midaysan ha laga yeesho. Xeerkaa tabashooyin badan baa ka jiray, kolba qof ha lagu dara macquul noqon mayse. Dee waxaynu nahay ummad ama dowlad baynu nahay, taana dee miiska wadahadalka aynu isugu nimaadno, halkaa wax ka beddelkiisa ha lagu falanqeeyo, inaan media isla soo taagi.
Haddaad sida halkaa ka tallow, baabuur iska kaa taagayaa ma jirto, kuma eegayo qofkan, ma tixgelinayo meel uu qofkii maro oo u calaamadsanina sida caalamkana ma jirto. Warma waxaynu kari weyne waddo yaroo calaamad yaroo cad oo dadka tallaabo.
Mararkaad subaxda hore soo kacda iyo markaad duhurkii oo kale, dhibaatooyinka ugu badan aad ka baqaysa waxaa ka mid ah inuu shil kaa soo gaadho waa gaadiidka basaska ee sida carruurta jaamacadaha iyo carruurta yaryar. Waqtiyada qaarna shilalbaabay sababeen in carruur yaryar.
Markaan ajandaha laftiiska isdul taago, farqadda koowaad oo u dhigan tayeynta garsoorka, sida tayeynta garsoorka si loo helo cadaalad iyo sinaan. Garsoorku waa uu, sida aan ka wada warqabno, wuu tayeysan yahayo. Tayada garsoorku aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaa jooga dadkii ama raggii ugu aqoonta badnaa garsoorka. In badanna garsoorkeenu wuu soo dhismaayeyo, 30-kaa sannadoodba wuu soo dhismayo, maalin walba waxbaa lagu kordhinayayoo waa la tayeynayayoo waa la kobcinayayoo iminka wuxuu marayaa meel aad iyo aad loo mahadiyo oo u wanaagsan, Ilaahay idankii. Garsoorayaasha haddaba, garsoorayaasha iyo xeer ilaalayaasha iyo shaqaalaha ayaa u baahan in iyagana maaragtay in la daryeelo, oo waxaa halkaa ka dhiman daryeelka garsoorayaasha iyo xeer ilaalayaasha iyo shaqaalahoodu aad bay u hooseysaa. Dacwadaha, farqadda labaad ee ajandaha waxay ka hadlaysaa dacwadaha dhammaaday iyo fulintooda. Waxaan ka warqabnaa in maalin walba dacwadaha waa la fuliyaa, maalintii iyo waagii baryaba kiisaska dhammaada ee fulinta u bislaada markay xagga sare ka soo noqdaan fulin baa lagu qoraayo, waa la dhaadhiciyaayo, waa la fuliyaa. Marka kuwaasina way socdaan oo dee fulintuna way socotaayo, waa la fuliyaa. Annagu xogagaal baanu u noqonnay, dabadeetana waxaanu dee aan la kulannay inay fulintaasi, maadaamay garsoorku yahay waaxda annagu aanu la shaqayno, waxaanu markaa aanu dee soo taabannay inay fulintu socoto waagii beryaba in la fuliyo wixii la awoodi karo. Farqadda saddexaad ee ajandaha waa dembiyada dalka ka dhaca weeyi. Dembiyada dalka ka dhaca kuwa ciqaabtaabaan soo qaadanayna. Tirakoobkooda 2025, sanadkii iminkayna dhaafay, waxaa dacwadaha dembiga ah ee ciqaabta ah ee ka dhacay waddanka ee maxkamadaha soo galay ee xeeralaalintu ogtay waa 6399 dacwadood. 6390 dacwadood. Dadka ku eedaysan dacwadaha waa 8044 shakhsi weeyaan dadka ku eedaysan, kuwaas oo 7444 ay rag yihiin, halka ay 861na ay haween yihiin. Dhammaantoodna dadkaa eedaysanayaasha ah ee falalkaa galay ee maxkamadaha lagu soo hortaagay waa dhallinyaro weeyaan, waa dhallinyaro. Waxa dad waaweyn noqonayaa waa aad iyo aad bay u yar yihiin, fara ku tiris bay noqonayaan. Waa dhallinyaradii waddanka dadka tirada ayaa cadadkaa leh ee dembiyadaa gelaya. Qodobka maandooriyaha oo ka mida dembiyada ugu badan imika maandooriyaha sanadkan sanadkii 2025 ee imika ina dhaafay waa 735 dacwadood, waxaana uu aad uga badan yahay sanadkii hore ee 2024-kii ayuu aad uga badan yahay, sababtoo ah sanadkii hore wuxuu ahaa 324 kiis buu ahaa, dacwadood buu ahaa. Markaa waad garan karaysaa, waad aragtaa korukaca ku yimi inta uu yahay maandooriyaha drugskaasi. Waxaas waxaa xusid mudan guddida joogtada ee golaha guurtida intii fasaxa kalfadhiga lagu jiray inay booqasho ku soo mareen gobollada qaar ka mida, deetana warbixin fiican ay ka soo jeediyeen garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha, horumarka ay gaadheen iyo xeer ilaalinta. Halkan waxaa iigu xigta kiisaska aan ka sheekeeyey. For example, tirada kiisasku waa sida gobolka Maroodi Jeex, sida gobollada ugu kala badan yahay kiisasku ee dunuubtu ugu kala badan tahay drugska iyo dumbiyada kale sida ay ugu kala badan yihiin. Maroodi Jeex ayaa waxa ugu badan gobolkan Maroodi Jeex. Tirada kiisaskiisu waa 3384 kiis. Gobolka Togdheer waa 1322. Warbixintani waxay ina tusinaysaa meelaha marba dee uu loo baahan yahay in awoodda la saaro oo dee dowladda iyo shacabba awoodda la saaro, meelaha dee riskigu ka jira, ummadda dhiigbaxaya dhaawac uu kaga jiro, iyo meelaha dembigu ku yaryahay. Gobolka Saaxil waa 140 kiis oo criminal baa ka dhacay. Awdal waa 563, Gabiley waa 413, Sanaag waa 283, Daad Madheedh waa 135, gobolka Saraar waa 120 kiis, Hawd waa 39 kiis. Totalku sidaasi wuxuu ku yahay 6399-kii dacwadood weeyaan. Tirada eedaysanayaasha haddaynu iyaga u gallo, sida ay eedaysanayaashu u kala badan yihiin, waa sidaan soo sheegnay oo Hargeysa waxa ugu badan Hargeysa, Burco ku xigta, sidaas ayay u kala badan yihiin iyaguna. Dacwadaha inta socotaa wax way dhammaadeen, wax haddii Alla idankeedii leeyahay waa laga heshiiyey qaarkood aan badnayn, qaarkood xeer ilaalinta iyo way kala noqdeen, markaa way kala noqoshay sameeyeen. Laakiin inta socota ee u soo wareegtay sanadkan 2026-ku waa 459 dacwadood weeyaan. Intaa kale way dhammaato oo sanadkaa 2025-ka ay saa ku dhammaadeen dacwadaha 6000 iyo dheeraadka. Inta u soo wareegtay sanadka dambe waxa weeyaan 459 dacwadood oo keliya. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa baaxadda shaqo ee la qabtay inta ay leegtay.
Garanayo halka la maraayo, halka dadku marayaan iyo halka laga laabayo, laakiin calaamadii baan jirin. Inta badanna waddooyinka maanta la sameeyo, qorshaha marka la samaynayo looguma daro waxyaabaha muhiimka ah oo ka mid yihiin biyo mareenadii ama drainage-yadii, meelihii ay dadku marayeen, meelihii ay ka gudbayeen, meelihii dadka naafada iyo meelihii waayeelka intaba. Oo waxaad moodaysaa un priority in yar oo waddada ah la saarayo. Marka maadaama maanta waddankeenu horumarkiisu fiican yahay, waxaan rajaynayaa in dowladaha hoose iyo dowladda dhexaba marka waddooyinka la dhisayo ay qorshooyinka ku darsadaan in calaamadaha iyo meelaha dadku maraya iyo dadka waayeelka ah iyo dadka naafada laftigooduba in maxay ahayd qorshayaasha lagu darsado hadduu Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaad ay ku qoreen waxa weeyaan waa xakamaynta shilalka. Shilalku qodobkaa hore isaguna raacayaa oo uun calaamadaha iyo waddooyinka iyo wixii oo dhan baa isku wada jira, laakiin dhibaatooyinka ugu badan ee waddanka maanta yaalla waddooyinka ka baxsan magaalooyinka waxa inta ugu badan iyaga jira qodob aad dee dhibaato inoogu hayo oo gaadiidka waaweyn ee magaalooyinka meelaha u dhadhow biyaha ka soo qaada.
Ay ka mid yihiin sida iskarogooyinka iyo booyadaha. Aanad moodidna in awooddii loogu talagalay aanay taraafiga iyo saarin, oo xawaaraha ay ku socdaan inta badan oo sababaan shilal dhexdooda ah iyo shilal maxay ahayd dadka gawaadhida wata privatekaba ah, aadna looga boqo markaad ka baxaysa magaalooyinka meelaha u dhadhow. Marka waxaan odhan lahaa taraafigu waa inay feejignaan gaar ah ka yeeshaan booyadaha iyo iskarooyinka magaalada dhinacyadooda soo qaadaya. Qodobkaa shilalka iyagana waxaa dhibaato ku ah marka magaalooyinka lasoo galo, oo maanta in badan aynu ka hadalnay, maanta inaynu doonayna inaynu ku celino, waa gaadiidka basaska ee qaada carruurta, ama jaamacadaha ka keenaan ama iskuullaha ka keenaan ama meelo kaleba ha ka keenaan. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan ninkii basla ahaa isaga oo fursad ku cararaya ayuu carruurtii soo qaadaya, dabadeeto wuxuu ku wadaya xawaare aad u saa'ida. Mararkaad subaxda hore soo kacda iyo markaad duhurkii oo kale, dhibaatooyinka ugu badan aad ka baqaysa waxaa ka mid ah inuu shil kaa soo gaadho waa gaadiidka basaska ee sida carruurta jaamacadaha iyo carruurta yaryar. Waqtiyada qaarna shilalbaabay sababeen in carruur yaryari ay wax ku noqoto. Marka waa in maxay ahayd laamaha traafigu ay ganaax adag saaraan, xawaarahana la xakameeyaa gawaadhida sida carruurta yaryar iyo maxay ahayd carruurta jaamacadaha kasoo, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa, oo aanay ku wadan xawaare aan suurtagal hayn. Waayo waxa laga yaabaa gaadhigaas hadduu maanta shil galo, dadka kalu gelaya waxaa ka daran dhowr iyo 20 carruur ama dhowr iyo 10 carruuru sidaa oo laga yaabo inay wax ku dhintaan ama ay wax ku noqdaan. Markaa taraafiiga magaalooyinka dhexdeedana waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa inay culays fara badan saaraan carruurta basaska lagu qaado waqtiyada subaxdee lasoo qaadayo iyo waqtiyada lasoo celinayo. Taraafiga jaamka waddooyinka Hargeysa waxyaabaha ka dhigay ugu badan waxaa ka mid ah waa basaska, oo aan doonaya inaan qodob labaad kaga soo noqdo. Basku isagaa wuxuu sababaa dhimashada iyo shilalka ugu badan magaalada markaad bartankeeda eegto. Qodobada khatarta ay keenaan waxaa ka mid ah basku isaga oo socduu qof arkaya, dabeetee wuxuu istaagayaa waddada bartankeedii. Markuu istaagaa laga yaabaa inuu waddadaas gebigeedaba jaam gareeyo. Waxaa laga yaabaa markuu qofka uu siday ama qof uu sidaa odhanaya "Ii jooji", dabadeeto markuu bartankaa waddadaa uu joojiyo koraya hore uga deg. Sidaan ognahay basaskeenna abaabada waxay ku leeyihiin meeshii qaldanayd. Qofkii oo waddadii degdeg kaga degayo, gaari kale socdaya baasmareen oo ku dhuftaa. Waxaana halkaa ka imaada dhimasho iyo dhaawac fara badan. Gawaadhidana khataraha ugu badan waxaa keena basaska dadka bartankooda ku dejinaya iyo waddadaa bartankeeda istaagayaan. Waqtiyada qaar waxaa loo sameeyey meela basasku ay istaagaan, sida caalamkana aynu ognahayna dee basku meelna dadka wuu ka qaada, meelna wuu ku dejiyaa, meel walbana dadka kama qaada, meel walbana kuma dejiyo. Meelihii loo sameeyey bay isticmaalin, waana iska baaba'een. Markaa dowladda hoose iyo taraafigu waa inay iska kaashadaan basku inaanu meelna ku dejin qof shacaba, meelna ka qaadin aan sharci aanu ahayn, oo meeshuu doono aanu istaagin, meeshuu doonana aanu ka qaadin. Sababaha marka ay keenaysa waxaa ka mid ah hadduu meel walba istaajiyo waddadeeniyo laba haada, markuu meel walba istaago waddadii baa waxay noqonaysaa cidhiidhi. Talabaad, markuu meel walba istaajiyo dadkii baa naftoodii oo ugu muhiimsan oo la doonaya la seefgareeyana ay khatar gelinaysaa. Qodobkaana waxaan jecelahay in maxay taraafiga iyo dowladaha hoose ee xoog isaga kaashadaan, maadaama waddankeena iyo waddooyinkeenaba ay cidhiidhi yihiin, haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka kale waxa weeyaan drainage-yadii oo waddooyinka waxyaabaha imika gooyay marka magaalooyinka bartankeeda laga hadlayo waxaa ka mid ah waa bilaa drainage. Meel ay biyuhu ka baxaan ma leh, meel ay ka soo galaan ma leh. Marka waddadii yareed waxaa laga yaabaa in maxay ahayd markaba ay qaadaan daadadku. Marka horta marka hore waa in la sameeyaa cilmi baadhid, la ogaadaa waddada, la ogaadaa meelaha biyuhu ka soo gelayaan, loona sameeyaa meelaha ka baxayaan. Haddii aan taa loo samaynin, waddada maalin walba waxay noqonaysaa hooyo igu noqo. Iyo qodobka ugu dambeeya xildhibaanadu taabteen aan doonaya inaan sii adkeeyo, oo mar walba maxay hayday in waddooyinkii meelihii ay dhibaatooyin ka soo gaadhay la hagaajiyo, iyo qodobka calaamadaha in si weekly, bille ama 6 3 biloodla ah mar walba loo cusboonaysiiyo.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa laba qodob oo runtii aad u muhiima, dalkeennana aad iyo aad ugu muhiima. Qodobkan ku horeynaya waxa weeye waddooyinka. Waddooyinka runtii dee anaa hadhay looma hadle, mudanayaashii hore xoogaa waxtara bay ka yidhaaheen, xaggaa bariga ha u badnaatee. Markaan waddooyinka eego, waddooyinka wixii xukuumaddan cusub imika sanad iyo badh joogtay xilka, waddooyinka qaar baa dhammaad ku dhow, qaarna iminkaa la dhagax dhigay. Marka waxaanu dowladda ugu ducaynaynaa insha Allahu, inkastoo dhaqaalaheenuna iska kooban yahay, in Ilaahay ku asturo. Haddii dee waddooyinka la midayn waayo oo marba xooggeenna aynu meel isugu geyn weynana, dee waddooyinku wada qabi ay noqonayaan. Marka waxaan qabaa in dowladda loo daba fadhiisto wixii waddooyina oo dee xooggeenna la mideeyo, meel la isugu geeyo. Ciddii wax taraysaana Meelaha muxuu ahaa hay-adda waddooyinka ay ku daba faysho. Taas waa taa. Laba waddo oo markii u horreysay 100kii cishay u horreeyey madaxweynuhu dhagax dhigay, waxaan filayaa inay iskaga dhow yihiin dhammaad ama dee kala badh way dhaafeen baan filayaa. Waddada Beligoodle kala badh 60% meelahaas way samaysantaan u malaynayaa, ama 50%. Muxuu ahaa tanin Baki iyaduna waa la mid, iyaduna 60% waa saan qiyaasayo, iyaduna inay samaysantaan filayaa. Labadaa waddo 100kii cisho madaxweynuhu noo dhagax dhigay, qoladii Samarno halkaasay ka qoslayaan. Markaa madaxweynuhu waa ku mahadsan tahay. Qolooyinka kale, muxuu ahaa, waddooyinkan kale, Saylac iyo Burco ilaa iyo Hargeysa, iyagoo wallaahi runtii de hay-adaha loogu beryo tegey, hay-ado ayaa loogu beryo tegey. Markaa taa lafteeda assessmentkii baa lagu jiraa Burco iyo Hargeysa, oo waxa weeye iyaduna meel fiican bay maraysaa. Markii ugu dambeysay qiimayntii waa la soo qiimeeyey, qolooyinkii assessmentka samaynayeen iyaguna way tegeen. Markaa waa la isla soo gurye noqday. Iyaduna kolle dhowaan iyadiyo waddadaa Jabuuti oo insha Allah dhowaan in la bilaabaa laga yaabaa. In waddooyinka intaasaan kaga baxayaa. Waddooyinka localka ah runtii dowladaha hoose dalku, dee dowlad hoostaba inta ay dhaqaalaheedu tahay unbay tamarisaa. Waxa ugu tun weyn dowladda hoose Hargeysa, runtii maayarkii tegey iyo tiimkiisii wax wanaagsan bay ka qabteen waddooyinka. Tiimkan imika joogaana waa isla tiimkiisuuna, iyagana wax wanaagsan ka fisha, saasaan jecelahay. Oo insha Allahu tacaala imikaba waddooyinka way socdaan. Waananu ugu ducaynaynaa xilkaa cusub ee loo igmaday maayarka iyo ku-xigeenka iyo golaha deegaanka caasimadaba. Ilaahay xilkaa ku asturo iyagana. Intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale ee garsoorka, arrinta garsoorka waa waxa weeye arrin ballaaran. Dalku waxa weeye dastuurkeenu wuxuu sheegayaa saddex qaybood: qayb waa waaxda fulinta, qaybna waa baarlamaanka, qaybna waa garsoorka. Garsoorka runtii ninka odayga ah ee guddoomiyaha u imika jooga, wallahi runtii wax badan buu qabtay. Marka runta laga hadlayo, garsoorka qayladii badneed ee naga soo gaari jirtay ma jirto. Waxay muujinaysaa in cadaaladdu meel fiican marayso ayay muujinaysaa, waayo inta badan waa laynoo soo dacwoon jiray. Markaa iminka dacwadihii ma aragno. Garsoorka cabashooyin baa ka jiro. Garsoorka wuxuu ka cabanayaa miisaaniyadda, way ka cabanayaan oo ku yar runtii. Waxa kale ka cabanayaan xafiisyada oo iyagana ku yar, xafiisyadan maaragtay ay wax ku qabtaan iyaga laftooda way ka cabanayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, inkastoo dhaqaalaheennu aanu da imika buurnayn oo aynu isku ognahayba dee dagaaladan bariga dhexe iyo dee saameyn badan ay jirto, waaxdaa garsoorkana hoosa loo eego oo dee maynaan inagu inaan dee siidhiga isku tumine. Waxaa la gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaayo, hoos ha loo eegaa la taan. Ta kale ee xeerka odaygaan saaxiibkana uu ka sanqariyey maamuuska, xeerka maamuuska cabasho badan baa ka jirta. Garsoorka oo keliya maaha, dee guddoomiyeyaal iyo madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenno. Xeerka maamuuska waxaa ka jira, muxuu ahaa, cabashooyin baa ka jira. Berigu Muuse madaxweyne ahaa, madaxweynihii hore, wuxuu soo qoray warqad golaha wakiilada uu kaga codsanayo in xeerka maamuuska lagu daro maxkamadda sare. Golaha wakiiladu dhasbiinka iska dhigeen. Marka halkaa waxaan qabaa taa lafteeda si hoose ha looga wada hadlo, tala midaysan ha laga yeesho. Xeerkaa tabashooyin badan baa ka jiray, kolba qof ha lagu dara macquul noqon mayse. Dee waxaynu nahay ummad ama dowlad baynu nahay, taana dee miiska wadahadalka aynu isugu nimaadno, halkaa wax ka beddelkiisa ha lagu falanqeeyo, inaan media isla soo taagin.
Waxaan kaloo iyana soo jeedinaya waddooyinka iminka haddaa isla halkaa ka tallow, qof ka tallow, qof dad sharcigii laguma darin oo laguma soo saarin sharcigii dadka waddada uu xaq ugu lahaa. Haddaa isla halkaa ka tallow, baabuur iska kaa taagayaa ma jirto, kuma eegayo qofkan, ma tixgelinayo meel uu qofkii maro oo u calaamadsanina sida caalamkana ma jirto. Warma waxaynu kari weyne waddo yaroo calaamad yaroo cad oo dadka tallaabo in la sameeyo. Waddooyinkaa marka la sameeyan waxaan leeyahay calaamadii dadku kaga tallaabaya la sameeyo, waayo halkaasuu ku jiiraa dadka. Ninkii mar haddaanu ka qabanayn, qofkiina taagnaanayn, dhaaf buu is odhanaya, wuu jiidhaya. Dhibaatooyinka iyo geerida ka dhacda bay ka mid tahay.